Uma qasad quluubukum min bacdi dalika fahiya kalxijaarati aw ashaddu qaswa. Fahiya kalxijaarati iyo waxaa kaloo la akhriyay fahya, fahya kalxijaarati, hada oo micnaha maaragtay la reebo. Uma kabacdi weli waxa laga hadlay reer Bani Israiil weeyaan. Qasad waxaa qallashay ama way qallashay quluubukum, qalbiyaashiini way qalaleen. Min bacdi dalika, intaa aanu soo sheegnay kabacdi qalbigiina waa qalalay. Fa hiya kalxijaarati, dhagax oo kale noqotay, ow amase ashaddu qaswatan, xagga qaleylka dhagax waaba ka daran tahayba. Qalbigiinu waa qalalay waana ka daran yahay xagga qaliilka, yani qaleylka dhagaxa waa ka daran yahay. Qalbiga qalalana, markuu qalbigu qalalan yahay, waxa weeyaan qofka digriga Alla subxaana wa tacala ka tagaba qalbigiisu qalalaa. Waxaa Alla subxana wa tacala muminiinta yani ka reebay in qalbigooda uu noqdo sida kuwaas qalbigooda qalaloo kale. Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi wama nazla min alxaqi walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qabl fataala calayhim alamadu faqasat quluubuhum wakathiiru minhum faasiquun. Marka qalbigu inuu qalalo waa laga cararaa, waa digriga Alla subxana wa taala ka tagta weeye. Fa hiya kalxijaarati, dhagax oo kale weeye, oo amase ashaddu qaswa, waa ka daran yahay xagga qalalka. Wa ina min alxijaarati, dhagaxa ba la qaataba. Wa ina min alxijaarati, dhagaxaanta waxaa ka mid ah, lamaa yatafajaru, miduu kasoo burqado, minhu xaggiisa, alanhaaru, webiyaal. Dhagaxaaba la qaatay, dhagaxa qaybbaa biya kasoo burqadaan, dadkiiba anfacaya. Wa ina minhaa, waxaa ka mid ah dhagaxaantii, lamaa yashaqaqu, mid dildillaacayaho, fayakhruju minhu, waxaa kasoo baxaya xaggiisa, almau, biyi baa kasoo baxaya. Wa ina minha, waxaa ka mid ah dhagaxaantii, lamaa yahbitu, mid soo hoobtoo dhacaya, min khashyati illahi, ilahay cabsidiisa. Dhagaxaanta waxaa ka mid ah ilaahay cabsidii mid soo dhacaya. Wama Allahu, Alla subxaanahu wa tacala, bigaafilin, ilaahay ma mooga, camaa tacmaluuna, waxaa samaynaysaan. Qiro kale waxay leedahay wama Allahu bigaafilin camaa yacmaluuna, oo ya la akhriyo. Marka ya la akhriyana waxa weeyaan wama Allahu bigaafilin, Alla subxaanahu wa tacala mid moog ma aha, camaa yacmaluuna, waxay samaynayaan. Camaa tacmaluuna inaga inoo qoran qiradeena, camaa tacmaluuna weeyaan waxaad samaynaysaan idinka wey. Markaas marka dhagaxaantaan arkayno iyo waxaan way tasbiixsanayaan. Alla qur-aankiis wuxuu ku leeyahay tusabixu lahu asamaawaatu asabcu waalard waman fiihina wain min shayin laa yusabixu bixamdih walakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Yani waxaa la tilmaamay inay tasbiixsanayaan, inagu mana garanayno qaabku tasbiixsanayaan. Ee saddex nin oo intay habeen safar soo galay bay meel goda galeen. Roob baa ku bilaabmay habeenkii, habeen barkii roob baa helay. Se u soconayeen marka waxay roobkaan aan ka galno buurtan, buur bay ku leexdeen, god ku yaallay bay godkiiba galeen. Dhagax baa gab kusoo yiri, dhagaxaa kusoo dhacay. Bay culamada waxay yidhahdaan, tilmaam waxay yidhahdaan wa ina minha lamaa yahbitu min khashyati illahi. Dhagaxaas wuxuu ka mid ahaa dhagax Ilaahay subxaanahu wa tacala khashadiisa la soo dhacay. Waxaad u garanaysaa saddex nin dhagaxii marka dabcan kasoo baxaan ay bixi kari waayeen baa mid walba wuxuu ku yiri warniyahu maanta meeshaan ku jirna waa aragtaane, qof waliba camal uu Ilahay darti u sameeyey ha ku ducaysto si Ilahay meesha naga saaro. Saddexdii maaragtay ninba wuxuu ku ducaystay, yani wuxuu keenay aabihiis iyo hooyadiis oo dad waaweyn ah oo mataqaanaa da' weyn buu hayay. Marka maalin buu ka daahay, xoolihii baa la dheraaday. Maqribkii marka tuu yimi buu xoolihii u lisay. Marka wuxuu yimi hurda, marka caruurtiisina gaaji la ooyaya, gacantana haruurkii ku haya, iyagoo la sugaya intay kacayaan, mana kicinayo, wuxuu ka baqaya dhibsadaan. Allahuma in kuntu facaltu hada, ilahu haddaan saa u sameeye daraadda, ibtigaaa wajhika, ilahu haddaan saa u sameeye daraadda, fafruj camaa naxnu fiihi, waxaan ku dhex jira naga dhex saarbiyo. Dhagaxiiba waxay qaadeen. Marka ninka labaad baa haye adigana. Ninka labaadna wuxuu yidhi waxaa jirta marka gabar aada u qurux badan u jeclaa baa jirtay. Marka gabadhii buu waxbay weydiisatay, marka wuu ku xiray inuu ku dhaco buu ku xiray, way diiday, way ka tagtay. Maalin dambe iyadoo dhibaata haysta gabadhiyo xilli abaara ku dhacday oo tabcaana baa u timi. Markaasuu yidhi waa ku siinayaa, isu kay banay. Waa yaabay ti qof yani dhibaataysan bay ahayd. Mar alla markuu ku fariistay nin raga meelaan kasoo noqon markuu tegay, micnaha xadiisku wuxuu leeyahy markuu afartii lugood iyo gacmihii isku beegmeen bay waxay tii Ilahay ka cabso, halkaa ha furfuran bay tii ilaa bixaqihi, khaatinkaas ha ku furan bay tii ilaa xaqiisa mooyaane. Wuu argagax, wuu ka kacay. Marka Markaasuu wuxuu leeyay: "Allahuma in kuntu facaltu hada, ilah haddaan saa u sameeyey ibtiqaa'a wajhika, anigoo daraadda saa u sameynaya, fafruj camaa naxnu fiih, ilah waxa ku dhex jira naga dhex saar maanta." Dhagaxii kor buu kacay marka. Soo maarata laba weeye. Kii saddexaadna wuxuu ahaa, wuxuu ku ducaysnaa, wuxuu yidhi dad buu ijaaran jiray, dad buu yani u shaqayn jiray. Marka nin baa maanta u shaqaynayey, xoogaa buu siiyey lacagtiisi maqribkii. War waxaa kaa qaadan naga tag buu yidhi, isaga tegay. Wuu saluugay lacagtii, lacagtiisi meel buu u dhigay, xoolo u gaday, isna xoolo kale sii haystay, gaar buu ugu hayn jiray, geel iyo arlo ugu noqday, waa tiro batay. Ninkii waagi dambe soo abaaraysan u yimi, wuxuu ku yidhi: "Niyo waagi baan kuu shaqeeyey, xoogaa iyo maanta isi maanta u baahnay." Wuxuu yidhi: "Waxaad arkayso geel iyo ari iyo lo halka daaqaya adigaas kale oo ma igu cayaaraysa? Ma kugu cayaari meedaas kale kaxayso. Ilaahu haddaan saa u sameeyey daraaddaas, maanta dhibtan hays naga saar." Dhagaxiisna uu kacay marka. Nabiga marka wuxuu leeyay way soo bixin iyo way soconaya. Marka waa fiicanta qofku camal aad samaysay hadday jirto aan cidi kula ogeyn ilahay dadka u samaysay, markaad dhibaataysan tahay ama xanuun kugu dhaco ama dhibaata ku hayso, inaad tira: "Ilaahu, waxaasaan maalinta waxaa u sameeyey daraaddaa baan u sameeyey, cidima ogeyn, ee maanta gacanay garab isii." Laabudda Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu garab gacan ku siinayo. Marka dhagaxaasa waxaa la sheegaa soo dhacay wuxuu ahaa dhagaxaantii micnaha la soo dhacday Ilaahay subxaanahu wa tacala khashadiisa. Wama Allahu, alla subxaanahu wa tacala, biqaafil cama yacmaluun ama cama tacmaluun. Afatadmacuuna, ma waxaad damcaysaan, ayuha almu'minuun, mu'miniintoy, an yu'minuu lakum, in laydin hoggaansamo, laydin rumeeyo oo yuhuuddaani idin raacdo? Waqad kaana, iyadoo ahayd, fariiqun, koox oo minhum iyaga ka mid ihi, yasmacuuna, kuwa ka dhegaysta, kalaam Allahi, Ilaahay kalaamkiisa dhegaysan jireen. Uma ka bacdi yuxarifuunahu, way bedeleen, min bacdi maa caqaluuhu, markay garteen ka bacdi, wahum iyagoo yaclamuuna og. Waxaa la yidhahdaa nimanka loo yaqaano Yuhuuddu kitaabki Ilaahay subxaanahu wa tacala kusoo dejiyey way garanayeen, yacni horey kutubtooda soo akhristeen, way la socdeen, way ogyihiin, laakiin way taxriifiyeen. Qur-aanka waxaan u tegi doonaa iyadoo Allah subxana wa tacala leeyahay yani yuxarifuuna alkalima min bacdi mawaadicihi, qur-aankii bay yani taxriifinayaan ama kitaabkoodii bay taxriifiyaan. Marka dadka saa kitaabkoodii saa u galay miyaad rabtaa inay raacaan filaysaa? Wuxuu leeyahay marka Alla subxaanahu wa tacaala: waidaa laquu aladiina aamanuu, markay la kulmaan dadka muuminiinta u yimaadaan. Waxaa kaloo lagu tilmaamay nabiga markay u yimaadaan waa lagu macneeyey nabiga calayhi salatu slam markay u yimaadaan, waxay oran Nabi Maxamed oo ognaya nabi tahay, waa saas ku leeyahay. Waidaa laquu aladiina, markay u yimaadaan yuhuudi weeyaane, aladiina kuwii aamanuu, muuminiinta markay la kulmaan u yimaadaan, qaaluu waxay leeyihin: aamanaa, waa rumayna waxaad ka hadlaysaan. Waidaa khalaa bacduhum, markii qaybtood ay gaar la noqdaan, ilaa bacdin, qaybta kale ay gaar ugu noqdaan, saaxiibada markay u tagaanna, qaaluu waxay leeyihiin: atuxadithuunahum, ma waxaad uga sheekaynaysaan, bimaa fataxa Allaahu calaykum, alla wuxuu idiin furay, idin siiyey, liyuxaajuukum bihi, sa idinkula doodaan, cinda rabbikum, alla agtiisa beri idinkula doodaan. Afalaa tacqiluun, caqli ma lehdin miya? Markay muminiinta u yimaadaan waxay leeyihin muminiin, yani waa iimaan baan yeelnay, waa muminiin baan nahay, waxaa sheegaysa xaq weeyaan. Laakiin markay isu tagaan ba waxay leeyihin: wardaaye, waa waan leydeen, maxaa idinku dhacay? Hadhow ma waxaa rabtaa nimankaan Ilahay hortiisa maaragtay in la doodaan oo yidhaha nimankaana saa nagu yiri, saas nagu yiri. Marka nimanka noocaasi waa yuhuudi. Waxaa kaloo lagu macnaabay, lagu macnay inay yihiin yacni munaafiqiin. Nimanka yuhuudda la yaaba qayb kale munaafiqiin hayeen, islaam bay muujisteen, kabacdina waxa way nifaaqna waa ku jiray. Cabdullahi bin Cabbaas baa ku macnanaya: kaanuu idaa laquu asxaaba Muxamadin sala allahu alayh wasalam, kaanuu idaa laqow asxaaba Muxamadin sala allahu alayh wasalam, asxaaba Muxamadin sal alay wasalam, markay saxaabada nabiga la kulmaan, qaaluu aamanaa bay ohan jireen. Marka waa yuhuud bay ahaayeen, laakiin intay iimaankii qaateen munaafiqoobay. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: awalaa yaclamuuna, Ilaahay subxaanahu wa awalaa yaclamuuna, miyay ogeyn, ana Allaha, alla subxaanahu wa tacala, yaclamu, alla inuu og yahay, maa yusiruuna, waxay qarsanayaan, iyo wamaa yuclinuuna, waxa ay muujisanayaan. Waxaa kaloo dhici jirtay yuhuudda in qayb kamid intay diraan oran jireen: Nebi Maxamed u taga, waan ku rumayna dhaha, subaxdii gelinka hore la jooga, iimaan mataqaana iimaanka laga la tukada, duhurkiina ka soo baxa, waxaad tiraa diintiina diin fiican ma ka noqda. Maxay saa u samaynayaan? Saxaabadii nabiga calayhi salatu raacday bay shaki gelinayaan. Nimanka yuhuudda lahaa cilmiga ahaay oo kutubta haysta waa saakay ku rumeeyeen, duhurkiina waa kaa baxeen. Marka Ilahay baa qur-aankiisa kaga warramay, suuratu Al Cimraan buu tegi doonaa.
Allah subxana wataala waqaalat taa'ifatu min ahli lkitaabi aaminuu biladii unsila cala aladiina aamanuu wajha annahaari wakfuruu aakhirahu lacallahum yarjicuun. Waxay leeyihiin qayb ka mid ah ahlu kitaabka Yahuudda weeyaane, rumeeya biladii unzila, ka lagu soo dejiyey, cala aladiina aamanuu, mu'miniinta, wajha nahaari, maalinta gelinkeedu hore u taga, soo rumeeya, la soo jooga, wakfuruu aakhirahu, gelinka dambana ku gaalooba, ka baxa, lacallahum yarjicuun, iyagu ruuxadooda waxaa laga yaabaa inay diinta ka noqdaan. Marka waa kaa. Wa qaala taa'ifatu min ahli kitaabi aamanuu biladii unsila saas yahaa. Afatadmacuuna, ma waxaad filaysaan, an yu'minuu lakum, dadka mu'miniinta ahow, in laydin rumeeyo oo laydin hoggaansamo, waqad kaana fariiqun, iyadoo koox ay jirtay, minhum ka mida Yuhuudda ka mid ihi, yasmacuuna, kuwa dhegaysta ahaan jiray, kalaam Allah, ilahay kalaamkiisa, ama Qur-aanka Ilaah soo ma dhegaysan jire, nabiga ka dhegaysan jireen. Uma kabacdi yuxarifuunahu, waxay taxriifin jireen, way bedeli jireen, min bacdi maa caqaluuhu, markay gartaan ka bacdi, wahum iyagoo yaclamuuna, og waxaanu xaq yahay. Waidaa laquu, markay la kulmaan, aladiina aamanuu, muminiinta, qaaluu, waxay leeyihin, aamana, waan rumaynay. Waidaa khalaa bacduhum, markay gaar la noqdaan qaybtood, ilaa bacdin, qaybta kalena, qaaluu, waxay leeyihiin, atuxadithuunahum, warma waxaad uga sheekaynayseen, bima fataxa Allahu calaykum, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu idiin furo idin siiyey, liyuxaajuukum bihi, say idinkula doodaan, cinda rabbikum, alla agtiisa, afalaa tacqiluun, war caqli ma lehidin miyaa? Awalaa yaclamuuna, miyayn ogeyn, ana Allaha, alla subxaanahu wa tacala, yaclamu, inuu og yahay, maa yusiruuna, waxa ay qarsanayaan, iyo wamaa yuclinuuna, waxay muujisanayaan. Wa minhum ummiyuuna laa yaclamuuna alkitaaba ila amaaniy wain hum ila yadunnuun fawaylu liladiina yaktubuuna alkitaaba biaydiihim huma yaquuluuna hada min cindi illahi liyashtaruu bihi hamanan qaliila fawaylu lahu mima katabat aydiihim wawaylu lahu mima yaksibuun. Wa minhum, ahlu kitaabkii waxaa ka mid ah, ummiyuuna, ummiyiin baa ka mid ah. Ummi waxaa la yidhaahdaa, sida Mujaahid leeyahay, wa huwa rajulu aladi laa yuxsinu kitaabah, qofkaan wax qorista aqoon baa ummi la yidhahdaa. Sida wax loo qoro qofkaan aqoon baa ummi la yidhahdaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waatuu xadiis ku lahaa, yacni annagu waxaanu nahay dad ummiyiina baanu nahay, laa naktubu walaa naqra', waxna ma akhrino waxna ma qorno. Bisha Ramadaanku marna waa 29, marna waa 30, saas leeyahay xadiis nabiga saas kulahaa macnaha. Marka waxa wa minhum, ahlu kitaabka waxaa ka mid ah, ummiyuuna, kuwa aan waxbaan akhrin karin waxna qori karin, laa yaclamuuna kitaaba, kitaabkana waxbaan ka aqoonin, ilaa mooye amaaniy. Amaani waxaa la yihahdaa yididiilo, qofku waxa uu tamaninayo keliya inay janno galayaan, Ilahay la kulmaan, janno galayaan bay iska niyeysan yihiin, laakiin kitaabka waxba kama yaqaanin. Waxaa kaloo lagu macneeyey amaaniy tilaawa, akhrin. Marka macnuhu wuxuu noqonaya markaas, wa minhum, waxaa ka mid ah ahlu kitaabkii, ummiyuuna, kuwaan waxba qori, sida wax loo qoro aqoon, laa yaclamuuna alkitaaba, kitaabkan aan garanaynin, ilaa amaaniy, in lagu akhriyo ama akhriyaan mooyaane. Yani marka marmarna tilaawa la macno tahay, oo Qur-aanka waxaa ku jirta alqa shaytaanu fii umniyatih, Suurat Alxaj. Allah markuu ka hadlayay, Allah subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay marka nebi kasta loo waxyoonayo, shaydaan baa isku day in wax ku tuuro, hadal inuu dhex geliya micnaha. Wa in hum, ma ayn ahaanin, ilaa mooye yadunnuuna, kuwa yani danni ku jira, malay waxay ku socdaan. Ilahay subxaanahu wa tacala xaggiisa wax walba ka yani mala kaga jiraan. Fawaylun, hoog iyo halaag baa wax u sugnaaday, liladiina, kuwa, yaktubuuna alkitaaba, kitaabka ku qoraayey, biaydiihim, gacmahooda, uma kabacdi yaquuluuna, odhanayay, haada kani min cindi illahi, alla xaggiisu ka yimi. Kitaabka gacantooda ku qorayaan, waxay leeyahay kanu alla xaggiisu ka yimi. Maxay saa u samaynayaan? Liyashtaruu bihi, say ugu iibsadaan, hamanan qaliilan, qiimo yar bay ugu iibsanayaan. Fawaylun lahum, hoog baa u sugnaaday, mimaa katabat, waxay qortay, aydiihim, gacmahooda ayaa hoog ugu sugnaaday. Wa waylun lahum, hoog iyo halaag baa wuxuu ugu sugnaaday, mimaa yaksibuuna, waxay kasbanayaan, xoolaha ay ka helayaan, yacni kitaabka ay iibsanayaan, hoog iyo halaag weeyaan.
Kulli marka aayaadkan waxay dhaleecaynayaan waa reer Bani Israa'iil, cidda la dhaleecaynaya. Dhaleecooyinkeeda waxaa ka mid ah aayaddan Alla wuxuu leeyahay soo socota: wa qaaluu lan tamasana annaaru ilaa ayaaman macduuda qul atakhadtum cinda Allahi cahda falan yukhlifa Allahu cahdah am taquuluuna cala Allahi maa laa taclamuun. Wa qaaluu waxay yidhahdeen lan tamasanaa, nama taabanayso, annaaru, naartuna taaban mayso, naarna taabanaysaa ma jirto, ilaa mooye waxaan la cadaabaya oo keliya ayaaman macduuda, maalmo tirsan baan la cadaabaya. Cadaabka dhammaantood annagu shuqul kuma lihin, maalmo tirsan baan la cadaabaya. Marka waxaa la yidhi ila waxay yidhahdeen baa la yidhi, sida Cabdillahi bin Cabbaas leeyahay, Yuhuud waxay yidhahdeen lan tamasana annaaru ilaa 40 yowman, 40 leylatan, 40 habeen keliya baan la cadaabaya. Waa 40kii ay caabudeen maxay sana ay caabudayeen cijliga. Waa tii aan soo marnay in 40 maalmood la ballamay Nabiyullaahi Muusa oo Ilaahay subxaanahu wa tacala la ballamay aaday, intuu maqnaa bay sii caabudeen cijligaa sii caabudeen. Marka 40-kaa beri keliya baan la cadaabayaa bay yidhahdeen. Nimanka loo yaqaan reer Bani Israa'iilna nabiga calayhi salaatu wasalaam baa u yeeray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu ku yidhi maalintii nabiga waxaa jirta nabiga in neef ari ah ba haweeney baa wax ugu dartay, sun ugu dartay. Marka neefkii markuu sa u goostay hilibka ahaa, hilibkii baa nabiga calayhi salaatu u sheegay in maaragtay uu sumaysan yahay. Marka nabiga calayhi salaatu nabaraha kaga dhaca afkiisa, saxaabadiina qayb la cunaysay, qayb baa dhimatay. Markuu hore nabigu furuhu ka qaadan islaantii yani sunta ugu soo dartay, laakiin markii saxaabadii ay dhinteen baa lasoo qabtay iyadana la dilay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam Yuhuudda ugu yeera buu yidhi, waa loogu yeeray. Marka nabiga wuxuu ku yidhi, haddaan su-aal idin weydiiya ma iga jawaabaysaan? Nacam bay yidhaahdeen. Markaasuu wuxuu yidhi, man ahlu naar, yaa ahlu naar noqonaya? Qaaluu markaasu waxay yidhahdeen nakunu fiiha yasiiran uma takhlufuuna fiiha, annagu naarta wax yar baan ku jiri doonaa, 40-ka berkeliya weeyaane, uma takhlufuuna fiiha, idinkaa nooga khaliif noqonaya, idinkaana bedelaya naarta galaya, marka ku waaraysa ku jiraysaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu yidhi kadabtum, beel baa sheegteen. Kabacdi nabigu wuxuu weydiiyey, marka wuxuu yidhi hal jacaltum fi hadihi shaah summan, neefkan arigaan aan siiseen maantay ma sun baa ku darteen? Qaaluu nacam bay yidhahdeen. Qaala nabi marka wuxuu yidhi famaa xamalakum calaa dalika, maxaa arrinkaasi ku wacnaa, maxaa saa u samayseen? Faqaaluu marka waxay yidhahdeen aradnaa in kunta kaadiban an nastariixa minka, waxaan doonnay haddaad beenlow tahay inaan kaa raaxaysano, waan dhibtay. Wain kunta nabiyan, haddaad nebi tahana lam yaduru, kuma dhibayso. Marka nebiga hortiisa waxay ka qirteen in maaragtay ay naarta geli dooninba ilaa waxay mooyaane. Lan yadkhula aljannata ila man kana huudan aw nasaara, watay yihahdeen. Ilahay subxaanahu wa tacala yani qur-aanku marka ka hadlayo waxay yihahdeen biri Yuhuuddu lan yadkhula aljannata ila man kana huudan aw nasaara, jannada geli maayo ilaa qof Yuhuudi nasaara mooyaane. Tilka amaaniyuhum, yani waa ididiladiina wey. Ayaddan marka waxay yidhahdeen waqaaluu waxay yidhaahdeen lan tamasanaa, nama taabanayso, annaaru, naartuna taaban mayso, ilaa mooye ayaaman maalmo macduudatan tirsan. Qul waxaad tidhaahdaa atakhadtum cinda Allahi, yani qiraynka qayb baa daalka muujiya, qaybna waa idqaamiyaan. Idqaamku maala markay akrinaya waxay leeyihiin qul atakhadtum bay leeyihiin, khad iyo ta'da la isu geenaya. Marka qul atakhadtum cinda Allahi, laakiin inagu qiradan akhrino Xafsa qul atakhadtum wey. Qul waxaad tidhahdaa atakhadtum cinda Allaahi, alla agtiisa miyaad ka dhigateen cahdan ballan? Ma Ilahay ballan ka samaysteen? Ma Ilahay idin ballan qaado oo yidhi 40 beri keliyaad galaysaan naarta? Falan yukhlifa Allahu, alla ma yani ma khilaafi doonee cahdow ballantiisa. Falan weligiis alla ma khilaafi doono ballantiise. Ma alla ballan ka qabsateenoo idin sheegay naarta inaad galaysaan only 40, yani 40 beri keliya? Am taquuluuna, ereyga am bimacnaa bal weeye, yaa mar bay la macno tahay bal. Marka bal lagu macnay waxay noqonaysaa marka am taquuluuna, bal iska badaaya saa inaad tiraahdeene, am taquuluuna, bal taquuluuna waxaad leedihiin calallahi, alla dushiisa waxaad leedihiin maa laa taclamuuna, waxay idin garaneen. Alla dushiisa waxaad ka sheegaysaan waxay idin garaneen. Marka amteeda caadi lagu macnayna wuxuu micnu noqonaya am mise Taquuluuna waxaad leedihiin cala Allahi, alla dushiisa, maa laa taclamuuna, waxaydan garanayn baad ku hadlaysaan. Marka xagee ka keenteen jannada iyo naarta 40 beri keliya cadaabaya? Xagee ku qoran tahay? Markaasaa waxaa la kala sheegay ciddii naarta galaysay iyo ciddii jannada galaysay. Reer hebel iyo yuhuud buu ninkan u dhashay, ninkan carab buu u dhashay, waxaa ma jirto. Qaacida Allah subxana wa tacala u dejiyey cidda jannada galaysa, cidda naarta galaysa. Maadaama reer Bani Israa'iilku ay aaminsan yihiin reer Bani Israa'iil 40 beri keliya naar galayaan, Allah wuu cadday, wuxuu yihi: balaa, saas ma ahe, man kasaba sayi'atan, qofkii xumaan la yimaada, man kasaba, qofkii kasbada, sayi'atan, dembi, oo wa axaatat ay koobto, wa axaatat ay koobtay, bihi isaga, khati'atuhu, gafafkiisi ay koobaan. Marka waxaa lagu macneeyaa axaatat bihi khati'atuhu, waxaa lagu macneeyaa alladii yamuutu calaa khataayaahu min qabli an yatuub, qofka dhintay isagoo aan toobad keenin qofkaas laga hadlayo. Waxaa kaloo lagu macneeyay axaata bihi shirkuhu, gaalnimadiisii baa koobtay. Waxaa kaloo lagu macneeya axaatat bihi khati'a, waxaa lagu macneeyay alkabiiratu lmuujiba, kabiiro weyn buu ku dhacay oo taasoo keenaysa naar inuu galo. Balaa man kasaba, qofkii kasbada, sayi'atan, dembi kasbado, wa axaatat ay koobtay, bihi isaga, khati'atuhu, dembiyaashiisu, fa ulaa'ika asxaabu nnaari, kuwaasu naarta asxaabteeda weeyaan. Asxaabu nnaar, naarta asxaabteeda weeyaan. Hum fiiha, dhexdeeda bay khaaliduuna ku waarayaan. Loo fiirinaya marka qofkaana ree hebelayo kana ree hebel loo fiirin maayo. Qofkii dembi la yimaada oo dembigiisi kooboo ka toobad keeni waaya, maca salaama. Waladiina aamanuu wacamiluu saalixaati, kuwa camalka fiican sameeyey. Waladiina aamanuu, dadka muminiinta ah ama kuwa iimaanka laga helay, wacamiluu saalixaati, camalka fiican sameeyeyna, ulaa'ika kuwaasi asxaabu ljannati, jannada asxaabteedi weeyaan. Hum fiiha khaaliduuna, way ku waarayaan. Ma aha qofku inuu yididiila yidhaahdo reer hebel baan ahay ama saasaan ahay, yani mar walbaan reer hebel baan iska muslim baan janna galaya. Alla qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli alkitaab, man yacmal suu'an yujza bih. Arrintu ma aha yani didiilahaaga iyo sida aadu yani ku fakaraysid iyo sidaad filaysid ma aha. Man yacmal suu'an yujza bih, qofkii xumaan la yimaada xumaantii baa loo qabanaya. Intaan kula jirna caawa, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam. Jazakum Allah khayr. Salam.